Idaacaddaas waxay ahayd BBC-du idaacad caadaysatay Somaliland nacaybka, idaacad caadaysatay xiqdi iyo caloolxumo.
Dowladduna way ku mahadsan tahay, waxayna ahayd inay hore go'aan uga gaadho.
Haddaan nahay Somaliland, shicbiga iyo xukuumadda Somaliland, dad waxaanu nahay ficile.
Wasiirka warfaafinta aad baan ugu hambalyeynaa, waa go'aan geesinimo leh, waa go'aan ku dayasho leh.
Waxaan taageero buuxda u muujinaynaa wasiirka warfaafinta oo ka joojiyey dhammaan howlgalkii ay ka waday BBC-du Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalin keliya wanaaggeenna may sheegin, maalin keliya may sheegin waxqabadkeenna. BBC way naga geedaa waddankeenna inaynu ka saarno, dibna inoogu soo noqon.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa maanta taageero muujiyey go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaatay inaana guud ahaanba ka shaqayn idaacadda BBC-gu Somaliland. Waxaana shacabkan ay soo dhoweeyeen go'aankaasi oo ay ku tilmaameen in mar hore xukuumadda Somaliland ay go'aan ka qaadato idaacadda BBC da oo caadaysatay nacaybka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shacabka magaalada Gabiley ay sheegeen inay mar hore iska daayeen dhegaysiga idaacadda BBC da. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan halkan ka taageeraynaa go'aankii geesinimada lahaa ee ku dhiirashada lahaa ee ay ku tallaabsatay xukuumadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa go'aanka BBC da lagaga saaray dalka Somaliland. Wasiirka aad baan ugu hambalyeynaynaa, wasiirka warfaafinta aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waa go'aan geesinimo leh, waa go'aan ku dayasho leh, waa go'aan runtii lala soo daahay bay ahayd. Mar horeba idaacaddaasi waxay mudnayd in waddanka laga saaro. Idaacaddaasi waxay ahayd BBC-du idaacad caadaysatay Somaliland nacaybka, idaacad caadaysatay xiqdi iyo caloolxumo. Marka ay hadlayso calashaan waxa laga qaaday caloolxumo. BBC-du markay hadlayso ee Somaliland wax ka sheegayso, maalin keliya wanaaggeenna may sheegin, maalin keliya may sheegin waxqabadkeenna, maalin keliya horumarkeenna kamay hadal. BBC-du mar hore in waddanka laga saaray ahayd. Hadday maanta noqotayna, annagu haddaanu shicibka Somaliland waanu hambalyeynaynaa. Waxaanu idiin sheegnaa inaan dhulkayga laguba dhegaysanba idaacadda BBC da. BBC markay ka bixi weyday Somaliland nacayb iyo ta isku magacowday iyo ta isku sheegtay, markay ka bixi weyday, shicibku waxay joojiyeen dhegaysiga idaacadda BBC da gebigeedaba. Maadaama maantana lagaba joojiyey waddankayga gebigeedaba laga tarxiilay, waxaan leenahay dib iyeena inoogu soo noqon BBC. Go'aankaa geesinimada le ee wasiir qaadatay waan kugu garab taagannahay. Raganimo iyo geesinimaad ugu dhiiratay, hambaliya baanu ku leenahay. Intaa iyo in ka badanba BBC way naga geedaa waddankeena inaynu ka saarno, dibna inoogu soo noqon, insha Allah bidmillahi kariim.
Waxaan taageero buuxda u muujinaynaa wasiirka warfaafinta oo ka joojiyey dhammaan howlgalkii ay ka waday BBC-du Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu kuu hambalyaynaynaa, saacat alwasiir. Anigu horta 30 dhowr iyo 20 sano ka hor baan joojiyoon maskaxdayda ka joojiyey adeecadda BBC da laydhaa, waayo waxaan ku diiday wax kasta xagga xun bay ka joogsanaysay. Mar qura maasha Allah kumay darin, weligeed waa dhanxeer bay ahayd adeecadda BBC da laydhaa. Isku magacowday, iskeeda ugu dhawaaqday bay tihi madax bannaanida. Madax bannaanidana Ilaahay baa na siiyey, xornimadana Ilaahay baa na siiyey. BBC na uma daba fadhiisanano. Waddanka aad qaxootiga u joogto, nimanka wariyayaasha BBC dan sheegaya, waddanka aad qaxooti ahaanta ku joogtaan, annagay qaxooti noo ahayeen Ingiriisku, annagay dalka iyaga joogeen, iyagaana na aqoonsan. 60 sano ka hor baana la odhanaya annaga horta Somaliland. Haddaan nahay Somaliland, shicbiga iyo xukuumadda Somaliland, dad waxaanu nahay ficile, dad waxaanu nahay dhiiggoogu soo jeedo oo active ah. Soomaaliya waxaanu la midownay, haddaanu garan weynayna dee waanu kala soo noqonay xornimadayadii. Annaga markaa ma geyno kelmadda aad ku luuqaysaan 24-ka saacadood iskeedugu dhawaaqday. War iskeegumaanu dhawaaqine, xornimada Ingiriiska 60-kii baanu ka qaadanay, cidna uma daba fadhiisanano. Somaliland jiritaankeegii qarannimadeeduna waa muqadis. Adaa isku magacaabay waxaanad ahayn oo Ingiriis iska dhigay. Ingiriisku annagu 60-kii baanu xornimada ka qaadanay, markaasaanu annagu Somaliland ahayn, cidna uma daba fadhiisanano.
Wasiirka amba ku dhawaaqay in laga saaro BBC da, waxaan leenahay horta raganimo weyn ayuu ku dhawaaqay. Dee aranana anagu BBC waxaan leenahay hana laga joojiyo. Dadka kale madaxdana dee waxaan leeyahay ninka wasiirka ku dhawaaqay in laga joojiyo, ha lagu taageero.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, bahashaa la joojiyey BBC da laga saaray saaka xadka ayaan aad ugu faraxsanaya.
Aad iyo aad u taageeraynaa go'aankii xukuumaddu ka gaadhay BBC da, waananu taageersannahay BBC da. Waxaan xumaan ahayn oo ay sheegaysa markii horeba may jirin. Dowladduna way ku mahadsan tahay, waxayna ahayd inay hore go'aan uga gaadho. Waananu taageersannahay 100%.
Haddaanu nahay shacabka reer Gabiley, waanu ku faraxsannahay, waxaana leeyahay go-aanka dowladdan ku garab taagannahay.
Waayo la xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.